Munaasabad lagu wareejinayay dekadda Boosaaso oo ka dhacday gudaha dekedda ayna soo qabanqaabiyeen maamulka dekedaha Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha Puntland Cabdimajiid Jaafaan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey wareejinta dekedda Boosaaso.
Laakiin tartiibaadkii iyo shaqadii iyo servicekii si loo laban laabo oo maraakiib badan, containers badan, badeecad badan, wuxuu u dhexeeyaa cargoga inoo yimaadaa 70 ilaa 100,000. Inta badan ma gaaro, laakiin 70,000 iyo wixii areadaa weeye. Waxaan filaynaa 250,000 oo tan inaan gaarsiino bishii, sida designka marka la fiiriyo iyo badeecadaha marka la fiiriyo, haddii lahaydmo.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Siciid Maxamed Raage, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, qaar ka mid a cuqaasha iyo ganacsatada Boosaaso ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey wareejinta dekedda Boosaaso. Ugu dambeyn waxaa dekedda lagu wareejiyey Master Bown oo ka socday shirkadda P&O, taasi oo maamuli doonta dekedda Boosaaso muddo 30 sano ah.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Beri wixii loo bilaabana heshiiskaasaanu annagu ilaalinaynaa. Nimanka buuggaasaan ku wareejinaynaa, waad aragtaan hantidii aanu ku wareejinayno buuggaasay ku qoranta. Hadha waa lagala xisaabtamaya. Hadday qaadayaan caymis bay gelinayaan. Waxyaabaha ka mid bahaa in caymis la geliyo. Dadka aan wareejinayo caymis baan geliyey.
Waxaa weeye heshiis walba date buu leeyahay, datekiis haddaynu fulin dee iyagaa iska tegay, iyagaa muxuu waxoodu muxuu ahayde kharash ka galay, innaga waxaynu halkay noo olaanayo. Midda kale, maalgashiga reer Boosood, maalgashiga muxuu ahayde cidda ugu badisa weeye. Maalgashigu waa micnayaal badan yahay, maalgashi dhexdeennaa baa jira. Waxaad eegtaan tarmac roadka magaalada, dariiqa weyn ee magaalada ah, dhammaantii carshaan buu ahaa, daara gaagaaban oo belo ku dhacday buu ahaa. Rag baa inoo yimi, waxay yidhaahdeen halkaan gurigan waa dhisanaya. War maxaa se u dhisaysa? Bakhaaraan ka dhigaya, kanaan ka dhigayaa. Marka hore waa la isla yaabay, waa la isqabsaday. Maanta magaaladana bilic bay keeneen, nin walba guri fiican baa muxuu ahayde uu hadda leeyahay uu lacagtiisa qaato, waa isbixiyey.
Siciid Shiine, warbaahinta Eryal, magaalada Boosaaso.